Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayay la socodka iyo tirakoobka hay'adaha ajaanibta ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana shirkan ay soo qaban qaabisay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay shirkani gobolkan Banaadir. Shirka waxaa ka qaybgalay taliyayaal ciidan, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay dowladda dhexe. Korneyl Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, ugu horeyn shirkani hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ay ka howlgasho 17da gobol marka laga reebo gobolka 18aad ee ah Jubbada Dhexe aysan hay'addu ka howlgelin sababo jira aysan u gaari karin dhanka amniga.
18ka gobol ee dalku uu ka kooban yahay, marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe oo amni ahaan aysan noo suurtoobin, 17ka gobol ee kale waxaan ku leenahay xafiisyo iyo xarumo ka howlgala ayaan ku leenahay oo adeega laga bixiyo oo ama laga sugo amniga xuduudaha. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda gobolka Jubbada Dhexe dadka Soomaaliyeed ee degan, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan, in aan gaarsiin doono adeega haddii aan la yidhaahdo, marka ay ciidamada qaranku ay la wareegaan haddii aan la yidhahdo. Saasaan rajaynaynaa. Weliba waa u diyaarinay inaan ka howlgalno Bu'aale iyo Jilib iyo dhulkaas oo dhan. Hay'addan oo kaleeto shaqooyinka ay qabato oo aadka u ballaaran waa wax u baahan dhaqaale aada u ballaaran, waana si guud waxaan la qabnaa hay'adaha dowladdan la qabnaa in si gaara naloo fiiriyo way ahayd, laakiin waxaan rajaynaynaa in qaranku si gaara u fiirin doono. Duruufo dhaqaale oo aada maaragtay u daran ayaa ka jira oo budgetka iyo waxyaabaha lagu shaqeeyo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo shirkan hadal ka jeediyay ayaa ku ammaanay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu sheegay saddexdii bilood mar hay'addu ay qabato waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha kale ay higsanayaan.
Socdaalku waxaa base u ama saldhig u ah shirarkan oo kale, maxaa yeelay intaan anigu hadda jooga kii saddexaadan ka soo qayb galo waay. Marka waxay ku tusaysaa waxa la qorsheeyo oo strategic plan loo qorsheeyo oo la yidhaaho saddexdii biloodena soo dhaafay maxaa naga xumaaday, maxaa noo fiicnaaday, xaggeen wax ka kordhinaa. Marka la xisaabtamo, si kastoo loo xumaa, xisaabtaas waxay keenaysaa in wax badan lagu saxo.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo sidoo kale maareeyaha garoonka ayaa ku ammaanay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya in xilligani ay qabatay waxyaabo la taaban karo ee bulshada Soomaaliyeed ay u soo bandhigtay.
Meelaha laga garto wasaaradda ama hay'addu inay wax qabatayna waxaa ka mid a marka la ogaado inaysan wax qaban, hay'adda branchyadeeda ama wasaaradda way soo xirmaan, way soo yaraadaan. Haddaad aragtana hay'adda ama wasaaradda maalin kasta meel furaysa, ama tuulo ama gobol ama magaalo, waxaad ka garanaysaa shaqada baaxadda oo ay qabanayso iyo say u horumarayso.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kulankan qayb ka ahaado, kulankan rubculaha ama saddex biloodlaha oo hay'addu leedahay oo ku saabsan sidii ay ugu samayn lahaayeen dib u eegis howlihii usoo qabsoomay bilihii lasoo dhaafay iyo waqtigii ay shaqaynayeen, shaqooyinkooda, waxyaabihii u hirgalo u wanaagsanaa, waxyaabaha u baahan in wax laga toosiyo iyo dhaliilaha iyo in laysu sheego. Runtii waa wax aad u fiican oo tusaysa maamul wanaagga.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Farxaan Cali Axmed oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Soomaaliya.
Waxaa la yidhahdaa madaxda xaqiiqada ayaa ka lunta markay kursiga joogaan. Runtii asaga xaqiiqadu kama lunta, nin reality ku nool weeye. Shaqaalihiisana waxaa weeye wuu tababaraa, waana dhiirigeliyaa. Marka waxaan leeyahay shaqaalahaaga hagaaji si ay dadka serviceka ay siinayaan ay u hagaajiyaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.